Gaariga Cabdibilaha maray askarta, waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa. Askarta jidkay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihina gaarigii waa gudbay, distan dheer baa u dhexeeyay. Markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan. Baabuurkii gudbay dib uu rasaas u soo riday, u soo xabadeeyey. Kaamiraa jirta, ummad badanaa joogtay, magaala weeye, wax cad waaye waxa aniga aan sheegaya. Dhibaatada Cabdibilahaasaa sameeyey, wuxuuba dili xabadaa loogu jawaaba. Arrin isluu bilowday, haddii cidu xabad kugu soo rido waxay taadan ogeyn oy xabad kugu soo rido, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba. Arrinka sidaasay ku dhacday xabaddu. Ma ahan inay asluub bilowday, ma ahan inay cid ku qaldantay. Gaarigay joojiyeen. Cabdibiluhu inuu istaagoo sheegay ahayd, ay dhahaan mas'uulkaasaan wadnaa. Haddaba jidkuu maray waa loo furay abeerta, waa la soo dhaweeyey sidii madaxweyne asigoo ah haddeer yaa gacmo loo lulay oo uu jidka ku maray. Marka kalena hadday sheegi lahaayeen saasa u mari laha, habeenii maalinna way maraan. Madax ummadda, mas'uuliyiinta, siyaasiyiinta ayna ka masuugin askariga jidka taagan inay isu sheegaan, ayna ka masuugin oo ay isku dayin inay xoog ku maraan. War aday nabadgelyadaada ilaalinayaan, ummadday ilaalinayaan, isu sheeg, waxba kuma dhihi kara askariga, waa ku soo dhaweynaya. Laakiin haddii adna aadan isi soo sheegin ama aadan is sheegin, waa laba kelmadood, isi soo sheegin ama aadan is sheegin, istaafkaagina meelaan dhaweyn uu taagan yahay, asna uuna wax sheegin, muxuu u wadaa istaaf ugu yihi? Istaaf wuxuu u yahay inuu istaago baabuurka meesha askartu yidhaa war madaxweynihii horaan wadnaaye waddada u fura, gaarigiisii lama joojiyeen. Dhabtii inaan ka laleexanna maaha, cidaan colaad u qabna gaar ah oon meesha u joognaa ma jirto. Shaqo qaranaan u joognaa, ha nagula tixgeliyo. Asluubtuna dembiile ma ah. Askari meel taagan oo qaran oo waardiye u taagan oo calaamadiisii wata ma aha kuwa yacni meesha taagan in la yidhaahdo anigu igu sugaayena, taas ayadaa nama qabato. Meeshana waa nagula ogyahay, burcadnimo kuma degani, ciidan qaran baa nahay oo meesha deganoo aaggaas lagu ogyahay, cid walbana waa nagu ogta. Noo ogolaada inaad istaagtaan oo isukaana sheegtaan. In la yidhaaho askarigii waa dembiile, ha la baaro, dembiile maaha. Hadduu askariga dembiile yahay, anaa dembiile, aniga hala baaro. Anna waxaan ku hadlaya waa arki doontaa. See ku yahay waardiyaan saarnay, waxaan idhi ilaali cadow, ilaali xafiisyadan, ilaali gaariga qaraxa wada, ilaali hubso, ilaali ninka maxay ahayto isu soo xirxiray oo inuu qarxo rabo ka ilaali. Tii buu u taagan yahay habeenii maalin. Dembiilaa tahay in loogu daro ma aha. Midda kale, waxaa meesha maraya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu xasuusnaado askarta askartiisii inay tahay, kuwii shalay madaxweynaha u ahaa maantana uu raadinayo inuu berri u noqdo inay tahay, inuu xasuusnaadaan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay cid kastoo meeshaas marayso oo muwaadina oo runsheega, askartaas waa dhibaataysan yihiin, in gacan la siiyo. Waxay ilaalinayaan cadowgii dalkan qarxinayay oo la soo kuusay oo 2000 oo nin tiradooda gaartay yaa meesha ku jiro ay ilaalinayaan. Haddii meesha ayadaa la furo, badda xeebteedaaba loo soo maraya, xabsiga waa la qabsanaya. Haddii birta soka la qaado, maxkamadahaba la gelaya. Waad ogtihiin hadda ka hor intii loo soo labistay darajo ciidan Soomaaliya yaa maxkamadaha la weeraray. Annagoo tii ka ambaqaadaynaa waxaan ku amarnay darajo kasta ha watee ninka idin soo maraayo hubsada, hubsiina halaa la siistaa.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Cawada xaaladda way kulushahay, waxaana ma arkayse aan si weyn uga hadli doonnaa marwada koowaad stateka Maryland Lafta Gareen, xaaskiisii sharafta leh ayaan ka hadli doonnaa caawa, kaalinteeda dhanka ay jirto, dhanka ninkeeda iyo dhanka aabbaheed. Qodobkaasi ayaan rabnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo inaan macnihii ku warwareegno biidni illaahi baari. Balse laakiin waxaan ku hormari doonnaa, ma arkayse, ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Kulan deg deg ah ayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu isugu yeedhay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay Wardhigley. Maxaa kulankaasi looga hadlayaa? Kulanka weli ma bilaabanin, laakiin inuu bilowdo ayaa la rabaa daqiiqada kadib. Kulankaasi intaanan gelin, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isdagaaleen, aad bay isugu dhaceen shalay toole. Isku dhacaasina waxaa keenay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ka gadooday, uu ka carooday diyaaradihii shacabka iyo meydadkii Baydhaba loo waday oo shalay toole la hakiyey, oo ay hakiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambaloolshe iyo Fiqi ayuu ka carooday. Waxa uu yidhi: "Nimayow, gobolkan shalay baad ii dirteen, macnihii si fiican baa la iigu soo dhoweeyey, gogashii aan ku fadhiistay weli lama laabin, xeeradii aan soorta ku soo cunay baa qoyan, soo dhoweyntii baraha bulshaday saaran tahay, shacabkan si wanaagsan bay ii soo dhoweeyeen, hadde ha diidaan hadday rabaan go'aankooda, laakiin anigu ra'iisul wasaarihii Soomaaliya meeshaa ii dirteen, shaqana ma arkaysa waa soo qabtay, dadkii sidaasi fiican ii soo dhoweeyey, isoo sagootiyey, maantay in xukuumaddaydii ay ku bilowdo laantii fulinta waa aniga, dee ma arkayse sax ma ah," buu yidhi. "Shacabkaasi in meesha lagu xanibo macnihii aniga karaamo darray igu noqonaysaa." Xamse Cabdi Barre markuu sidaas yidhi, diyaaradihii inay Baydhabo aadaan isagaa soo fasaxay, eeddana waxaa dusha loo saaray Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Soo ma taqaanid? Haa, macnihii ninkii dabadhilifka u ahaa hadda buulka laga dhigay Hawiyaha, wixii xumaadana Xaawaa iskale. Codku waa liitaa baa layidhi, codkaa liita. Ma qabtaan codka inuu liito? Ii jawaaba bal, codkaas hadduu liito xal kalaan raadin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Codkaa liitaa layidhi, codka waa la galay. Hadha hadha ayaa gashay, hadha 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 baa gashay, hadha hadha. War cod ma jiraa? Hadha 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 hadhaan ku saxayna. Hadha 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 hadha. War codku ma fiican yahay? Hadha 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 hadha. Okay, inuu fiican yaan rajayna hadda, because hadha hadha aan ku dhahay shucaacaa ku jira. Waaya, wuu fiican yahay hadda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yidhi: "Nimayow, diyaaradahan la celiyey waa qalad, anaa la igu xumaynayaa, raadkaygii ayaa la xumaynayaa." Diyaaradihii markaa wuu fasaxay, isagoo caraysan ayuu sii daayey. Dushana waxaa loo saaray dabadhoonkii Digil Aw Mirifle ee Hawiyaha la jiray, kabka ku ahaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagaa ka dambeeyey baa layidhi. Laakiin marka diyaaradaha uu fasaxay ninka la yidhaahdo wixii xuxaawaale, markii la fasaxay diyaaradihii, Xasan Sheekh Maxamuudaa carooday. Tookadiis tookadii toko dumane atere ay dhahaan Soomaalida, laakiin af Talyaaniga saxda waxaa weeye toko ate toko ame, tooka adaa iskale, tookana anaa iskale. Xamsa caraysnaa soomaan. Diyaaradihii marka la celiyey shacabka iyo meydka Baydhabo u socday, markuu sii daayey, haddana Xasan dhiq dhiq, haddana dhiq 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 dhiq. War meesha macruur baa joogta. Maxay tahay dowladdan maalinba qof saacada gudahooda midba mid midba mid midba mid midba? Shacabka maxaa loo fasaxay? Xamso waa fududaatay. Hadha hadha. Marka horta ma arkaysa macnihii Xasan iyo Xamso sidaasi ayay macnihii isugu dhaceen, laakiin hadde waa jeeb ku jire, waxba ma diidi karo. Daarood baa yidhi waa meyd. Jaamac meel xun buu, Jaamac wuxuu ku yaallaa sida xaniinta oo kale. Xaniinyaha xaggay ku yaallaan?
Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarjay, hadal ikhyaareed maahan. Xaniiyuhu dumarka uma haayo sheekadan, raggaan u haya. Xaniiyaha ma arkayse way dacwoodeen, waxay dhaheen annagu mana xaarno oo seendho ma dhigno, mana kaadinno, haddana sidoo kale maanta dhanna biyaana lagu shubaya, waana la qoyn. Markaasaa waxaa lagu yidhi meel xun baad degteen, adinkaa meel xun degay. Waana run, xaniyuhu ma kaadshaan mana xaaraan, xaar shaqo kuma le, kaadi shaqo kuma le, haddana maanta o dhan waa la dhaqaaya, qoyaanna ma huraan. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac walaalkay Jaamac meel xunuu degay. Fiiri, waxay Hawiye qasaan isagaa dusha laga saaraya, ciidanaa la laayay isaga, isagaa le, isagaa le, isagaa le, kuliyaddii Jaalasiyaad isagaa le, Cows Weyne isagaa le, iyagaana laayay. Hadda ma fahmaysaa? Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wax walba meel xunuu degay, sahankiisaa xumaaday walaalkay, walaalkay sahankiisaa xumaaday, meeshii xaniyaa ay degeen oo kaluu degay, all the time biyaha lagu rushay. Hadda ma fahmaysaa? Waana markhaati, mana xaaraan mana kaadshaan xaniyuhu, laakiin markhaati waay all the time, wayna qoyan yihiin. They have a problem. Marka Jaamac markhaati boosaneer waay. Marka ha dushaa laga saaraya wax walba. Soomaaliduna waxay dhihi jireen wixii xun oo dhan xaawaa iska leh, xaawo dusha u saar adiga. Ha cunugiyaa kufay, xaawo u saar. Odaygiyaa turaanturooday, xaawo dusha u saar. Bambaa qaraxday, xaawo dusha. Digsigiyaa gubtay, xaawo dusha u saar. Kirligiyaa qarxay, xaawo dusha u saar. Ha guriga nadaafad ma leh, xaawo dusha u saar. Musqushiyaa soo urtay, xaawo dusha u saar. Kaynshali baa albaabka yaallay, xaawo dusha u saar. Surwaalkii lama dhaqin, xaawo dusha u saar. Garbasaar baa la jiidaya, xaawo dusha u saar. Naag baa la fuulay, xaawo dusha u saar. Mid baa la kufsaday, xaawo dusha u saar. Iyadaa dayacday. Hadda ma fahmaysaa? Ha hey, jikadii way dantay, ma daarmaysa, xaawo dusha saar. Gurigii roob biyaa soo galay, xaawo dusha u saar. Qufulkii aaway, xaawo dusha saar. Furiyaa dhumay, xaawo dusha u saar. Wax walba dusha u saar. Wecel baa la dhalay, xaawo dusha u saar. Adiga maxaa kaa galay? Marka horta dhibaatadaasaa jirta. Ilaahwna bixi. Iyaaka iyo wa iyaaka inta u dhaxaysa nacbud waa u dhaxaysa. Hadda ma fahmaysaa? Iyaaka iyo wa iyaaka inta u dhaxaysa nacbudu waayo. Seendho iyo kaadi meesha ay ka timaadana xaniinyaa u dhexeeya, dembina ma leh. Maanta o dhanna waa la rushaynaya, musqul gal waa la rushaynaya. Hadda ma fahmaysaa? Jaamacaa sidaasi naga noqday. Nimanka isaga lamidka ah ee nacgihii Hiraab loo yaqaano berrin xun bay degeen, bugcaddoodaa qaldantay, baas baa ku dhacay, bushay baa ku dhacay, way bukaasmeen, balaayaa ku habsatay. Waa biitooni jaamici iyo badow xafiis jooga, waa booyaas yaa asaagooda macnihii badarka u karsha waaye, reerka u dhaaniya, zakana aan ka bixin karin. Hadda ma fahmaysaa? Waxay degeen bacaad oo jiilaal badar ka baxay, suuragal miya? Saasay degeen. Cajuuse caadootay wey, habar dhali weyday, aleeli ku waalatay. Safaaradda Maraykankay dhoobnaayeen. Yaa geeyey? Mayagaa isgeeyey. Goormee laga tegey? Goortii safaarad madaxweyne naga dhig, xildhibaan naga dhig la dhihi jiray, way dhammaatay. Laga guur, laga guur colaadii, Eebbe nagu gargaariye, dagaalyaan dib loo gelin, ha dhammaado gulufkuna. Wey Xamaran kaaga bilaabaya. Golaha wasiirada laba qodob ayuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu marsado. Waa maxay? Waa maxay waalidan heesaama ka sameeyey Daratoman? Waxaa weeye xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya in uu qof u keensado guddoomiye, kaasoo ujeeddadiisu ay tahay cid walba oo tiimkiisii ka soo horjeedaa iyo shaqada guracan uu doonayo In akawnada laga xiro, safarada laga baajiyo, sharciyo lagu soo oogo, maxkamad dembiye loo sameeyo, hebel ma tartami karo, kanaa tartami kara, sheeko noocaasa. Sidoo kale guddoonka maxkamadda sare ayuu rabaa inuu sameeyo. Guddoonka maxkamadda sare inuu sameeyuu doonayaa, isagana qof ay wataan inay meesha saartaan bay doonayaan. Marka Rooblaa jid loo samaynaya. Rooblihii aad ogeydeen, ra'iisul wasaare Bagamondo, Bagamondo yaa ninkii buskud dhanaanka diiqa maalin jimcaha mase u istaagay isagoo qamiis wata, khudbada ay kaga tagtay dhoorkii kartoon hunguri weyn ah alla dhuunisana dheera dheere dhuuni waaye dheri dabsaaran dhaafi maayaan dhihi jirna markaa yarayd. Naag baa waxaa lagu la yidhi, ninkaagu ma dheer yahay mise wuu gaabanye? Waxay tidhi, ninkaygu wuu dheer yahay, dhexduu ka kala jaban yahay, waana dhuuni. Nimanka dhaadheer dhuuniyaal baa lagu sheegay. Dheere dheere dhuuni waaye dheri dabsaaran dhaafi maayaan dhihi jirna markaan yarayn. Hadda ma fahmati? Hadda marka waxaa loola jeedaa ciyaal kuleej uu dhibaday. Markaan kuleej ku jiray, maxaa lafa la igu feeray, anna maxaa wax ku feeray? Lafaan isku feeri jirna annaga qamarji. Markaa isku soo wada duub, dheera dheere kuwa dhaadheer markaan dhahna dheera dheere way necab yihiin, sida Jaamac oo kale. Dhuuni waaye dheri dabsaaran dhaafi maayo. Nimanka dhaadheer dhibay qabaan, wax ka guri badan malaa layidhi. Naagaha qabaa saas sheegaya. Ani weligay naag ma noqon, cisbitaalna inta la jiifiyo cunug laygama soo jeedin. Isku soo wada duub, waxaan doonayaa shirkaasi horta Xamse Cabdi Barre iyo Lafta Gareen saaxiib bay noqdeen. Xamse markii fuud la soo siiyey, dhaydhaayow la soo siiyey, kabla la soo siiyey, yaa ma arkayse caano loogu daray. Ilaan waa meeshii Maxamed Xuseen Rooble uu yidhi, ani intaan ku calool galay hooyaday aabbahay markii kabi kabi ay samaynayeen meeshaanay ku sameeyeen uu yidhi. Ninkaasi dembi ma ka galay waalidiintiisa mise kama gelin? Farxaddiyaa ka badatay ra'iisul wasaare Bagamundo. Baahane baahane marka la dhahay markaasay ahayd. Ha, waxay ka dhargiyeen kuwo hariin ah iyo kuwo laysaan ah, waxay u keeneen geel, ari. Wuxuu yidhi waxaan qaadanaya male, waxaygi hala ii lacagaya xataa ma dhin, kulli hala ii qaluu yidhi. Ha, xunfaaruu ahaa markaas Rooble, waad ogtihiin, hal shaatiga ku caddaaday Sweden taangishtaluu taagnaan jiray. Baahi isagoo baahi Lafta Gareen uu u fududeeyey hal mashruuc, mashruuciigu isagoon helin ra'iisul wasaaraha taayaa la yidhi. Waa Roobow oo laga dhigay duuliye. Hadda diyaaraddaas xaggay ku degaysaa bay kula tahay? Ani ma ogoli taas in la isaaro diyaaraddaasi. Ilaahay baa kugu dhaashay, diyaarad Airbus Boeing Robow haddii aad fuushaan, microfonka ay ka yeedho "Our captain, kabtankeena today is Mukhtar Robow Ali Abu Mansuur," haddii lagu dhaho, diyaaraddana daaqadeeda lasoo xiray, kacsan tahay, one minute ay hawada geli doonto diyaaraddaasi, yaasimanka ma bobsiisan lahayd? Macnii diyaaradda waa ka dagama dhihi lahayd. Haddee meeshii diyaaradda laga geli jirayna waagii hore waaba la xiray. Waagii hore diyaaradaha baarajuuda looga boodi jiray, duuliyaha wuu boodi jiray, kuwa maba jirtaba, waa qam, ma la geli karo. Marka microfonkiya waxaa ka yar diyaaradda, macni wixii oo dhan waa la xiray, moogtahay way dhaq. Marka waxaa lagu yidhi, "Ladies and gentlemen, the weather is very nice." Cimilada aaday u fiican yihiin. Our destination intaasoo saacadood weeye. Ma arkayse intaasoo feet baan geli doonaa. Ma arkayse weather condition. Marka lagu yidhi, "Our captain today is Mukhtar Robow Ali Abu Mansour," aa lagu yidhi. Goodbye and good luck noo lagugu daray. Marka goodbye iyo good luck la yidhahdana, diyaaradda 300 iyo ka badan ay ku kacdaa soomaan. Tankeedu waxaan ahayn laguu saaray intaysan duulinba. Diyaarad kale oo booska macnihii soo degi lahaydna, ilan daqiiqaday kala horeeyaan, wuu kaa horgeeyey. Adoona hawada aadinba aakhiraad salaamaysaa. Hadda ma fahmaysaa?
Marka hawada ay sidaa ay u geli rabtana, wuxuu ku leeyahay: "Subxaan Allah, maanta waa liibaanay, waa guulaysanay, aakhiraa nala saarayaa, wixii muslin ah iyo wixii gaalo ah meeshaan saaran dhammaanteenna rabbigeennaa na kala saari doona insha Allahu tacaala, waa liibaanuu," ku yidhi. Saad yeelaysaa? Waana suuragal diyaaradda Xamar ka baxaysa Baydhabo aadaysaa rakaabka Roobow duuliya uga dhigi rabaan. Hadday barayaan mar dhow. Iska jir Raxaweynay, dhulkiina furta. Haddaydan dhulka furan, duuliyaha diyaaradaha Baydhabo iyo ma arkaysa macnihii halka loo yaqaano Xamar Rooboway ka soo dhigi rabaan. Anigu runtaan kuu sheegaya, nimankan caadi maan. Calooshiina sana waxaan u malaynayaa in qarax uu ku jiro. Marka isku soo wada duub, barnaamijkan hore u gelaynaa, walaalayaal. Wakti macnihii mar dooni maayo inaan idinka dilo. Horta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sidaasi ayuu golaha wasiirada u shirinayaa. Marka isagii Lafta Gareenna shalay oo dhan way wada hadlaayeen. Lafta Gareen waa tii uu ku yidhi nin oo ninka caayay qowmiyadda oo u dhashay Daa'uudka Abgaalka ah oo saare indhayar macnihii habaryarta laxmiga u tahay oo Farmaajo waa Mareexaan dhahay, jagada ka qaad uu yidhi. Ha haddee wuu rabaa inuu ka qaado, laakiin ma asagaa ka qaadi kara? Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii ayaaba bakeeri lagu dhuftay. Adiga waa waalan tahay. Saare indhayar bakeeri ay u gelisay koob, ma taqaanaa? Bakeeri duulaaye aa loo geliyey. Sheekadaasi casharkaasi wuu adag yahay. Waxaan rabaa inaan beritooda ku siiya haddii Ilaahay. Waa cashar goosan goosana kaasi, insha Allahu tacaala. Qodobkaasi waa fahmnay. Xasan Sheekh Maxamuud wax walba ha igu qaadatuu yidhi, Lafta Gareen waa inaan helaa. Heer wuxuu gaaray xataa in macnihii waddamada shisheeye uu la hadlo, safaaradihii Turkiga ugu horeeyo. Wuxuu maqlay Turki ayuu degan yahay Lafta Gareen, igala hadla, ma arkaysa, la ii keeno. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud dhinacna abaabul wuxuu ka wadaa reerkiisii inuu hubeeyo ciidan, inuu qabsado Mayland. In the other way wuxuu dadaal ugu jiraa in ma arkaysa macnihii meel walba ma arkaysa adduunyada uu waxo, isagoo doonaya inuu dhaho: "Anuu oday nabadeed baan ahay, xal baan raadinayaa, wanaag baan wadaa." Hadda ma fahmaysaa? Isku soo wada duub maanta. Marka halka loo yaqaano Jasiira, Xasan shir buu ugu qabtay naagihii Hiraab ayuu shir ugu qabtay. Magacyadooda inaan sheega macno badan ma samaynayso. Wuxuu ku yidhi: "Ordaha baxa, safaaradda Maraykanka taga, igu sawir soo sameeya si aan u cabsi gelinno Lafta Gareen iyo Raxaweynta kale iyo Soomaalida kale." Intaasi waad haysaa soomaan. Way baxeen, meeshaasay tageen. Laakiin Maraykankii muxuu yidhi? Bal dhegayso, bal dhegayso. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu sameeyaa, laakiin isagaa isku soo qolloociya. Bal qormadan aan fiirino. Xasan isagaa istoogta sidiisaba, isaga la istooganayo. Qormadu maxay tahay? Waa tana, been kama sheegaayo. Safaaradda Maraykanka iyagoo la jooga, soo uma jeedid? Engaging with opposition leaders, ani af Ingiriiska aad uma aqaano, is crucial for a healthy democracy. Ha macnihii mucaaradka, hogaamiyaasha mucaaradka, yacni in ay engage sameeyaan waxay dhiiri gelinaysaa, waxay muhiim u tahay weeye caafimaad qabka ama caafimaadka dimuquraadiyadda. Diverse perspectives should be heard and respected. Waa dhegaysanaa layidhi waxay qabaan. Ambassador Riley meet with Southwest State opposition leaders to discuss elections in Somalia. Support a free, fair and inclusive elections. Oo taageersan Maraykankaasi macnihii doorasho xor iyo xalaal ah oo loo dhan yahay, wadar ogol ah. Fallaadhaasi ay ku soo noqotay marka. Fallaadhaasi ay ku soo noqotay. Fiiri, Maraykankana wuu ogyahay.
Waa ilmihii Raxweyn. Hawiye wuxuu wadaan wuu u jeedaa. 18 askari. Hawiye said, "We have killed 18 US peacekeeping mission soldiers and dragged their corpses on the land in Mogadishu mercilessly in 1993. Restore peace and hope." They know, the United States of America, what Hawiye politicians are acting as a tribalism to capture Digil Aw Mirifle clans overpopulated in the southern Somalia. They know. The United States know that Hawiye has is proud of to has landed down Black Hawk Down helicopters from American Apache mission. Way ogyihiin Maraykanka waxaasoo dhan. They know the Americans are not idiot. The Americans are not dumb. The Americans know more about Hawiye clan nis ambition, dictatorship, killing senseless, perishment, genocide. That's what they know, the United States of America. They cannot mislead the population and international community, including UN. That's what I know. Marka sidaasi awgeed, haddii marka aan soo koobo, Xasan wuu og yahay inaysan wax ka bedelaynin Baydhabo, laakiin nimankiyaa ku dheggan in somehow inuu sawirna ku sameeyo oo macnihii igu sawir ah, in somehow iyaguna inuu isaga fujiyo. Hee, safaaraddii aba tagteene maanta muddo laguma awooliyo. Ama runta ma kuu sheegaa? Xaqiiqada ma kuu sheegaa? Lafta Gareen 99.9% wuu ka guulaystay Hawiye iyo Xasan Sheekh. Dhar la'aanuu dhigay siyaasiyan, military, intaba uu kaga guulaystay, internationally and internally. Laakiin Xasan muxuu u dhimanayaa? Maryo ku dheg waay. Muxuu u dhimanayaa? Anaa ku baraya. Keliya wuxuu u dhimanayaa Rooblaa meesha lagu wareejin rabaa, sow ma ahan? Haa, okay. Inta uusan ka degin ayuu rabaa in shidaaladii uu saxiixay qaybtiisii loo xiray uu kursiga ka dego. Shidaalka ugu badanna waa Baraawe iyo Afgooye. Marka Hawiye dhulkiisa shidaalkuma badna, macaadiintuu ku badanya. Shidaalka Daarooduu jiraa iyo Digil aw Mirifle. Baraawe waxaa ku taalla haro, ma taqaanaa? Ceel ma ahan, haro crude shidaalka loo yaqaano ugu qaalisan adduunka. 20 kilomitir ay u jirtaa biyaha meesha doonta ay ku soo xirato. This you have to know it. Waa gaasta hadda adduunka la isku gumaysta ugu qaalisanaa ku jira oo crude nooca ugu qaalisan. La'aantooda tamarta aan shaqaynin, nuclear hadday tahay, warshadaha industrialka hadday tahay, ma fahmaysaa? Ayaa ku jira. Haro waay, ma ahan ceel. Haro meeqaa lagu qiyaasaa? Sacuudiga shidaalka uu leeyahay marka la isu geeyo ya 75% uu ka sii badan yahay kan Sacuudiga. That's why Masaarida ay Sacuudiga usoo taageerayso, ee Sacuudiga uu Masaarida usoo taageerayo, Baraawe ay beegsanayaan. This you have to put in your mind. Hawiye oo dhan baa dhiisha fakriga goynaya. Haddii si cadaalada loo qaybiyana, 60-ka milyan, 50-ka milyan ee Soomaalida ah, for the next two centuries, 200 ee soo socota, waa loo shaqaynaya Soomaaliya oo dhan. Laakiin nidaam ma jirahe. Digil iyo Mirifle iskaba dhaaf, dhiishay dhigaayaan fakriga. Fakri maba ahayn awalba, iyagaa fakri isku ridaayey. Xasan marka intaasuu cararaaya, Daljiraana u dirtay: joog, joog, adigu joog, keliya isii intaan aan wax kala goosanno. Waxaa Xasan macnihii u rafanaayo, balaayada ugu dhacday b Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, mustaqbalkeega ku xiran Lafta Gareen, Lafta, Lafta, Lafta. Wuxuu u leeyahay saas waay. Weji male waa la soo diray. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa "Fumatore senza fuoco e come puttana senza casa", oo macnaheedu yahay fumatore sigaariyo cab, senza fuoco oo birkeela'aan ah oo jansiigar aan haysanin ama kabriid, e come wuxuu la mid yahay puttana senza casa, sharmuuto guri la'aana. Kuwii buurkaroo lama aragtay meelaha Boorsay wataan, liftiyay raadinayaan. Boorsada haddii aad fiiri maagtid, ishtiraashooyin basaa ku jira. Adu waxaa isleedaha tuug haddaad tahay, boorsadan daf lacagaad helaysaa isleedahay, moogta shilin uguma jiro. Way labisan tahay, ma arkayse galabtii biyay kululaysatay, ma arkayse dacas cusub ay macnihii wejiga ku soo gargaraacday, saliid bay marisay, wejigay soo tuntay, dhac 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 dhac, ilaa wejigii wuu kaduutay, moogta. Marka laakiin saacadihii wejiga lasoo tumay, dacas cusub iyo saliidda lagu soo tumay, hadda dawaa loo bedelay malaha, ayay ma arkaysa macnihii suuqa ku wareegay. Gabar yadaa u malaysa, way soo xirxirtay, way soo dhuudhuujisay, baktiya noolaysay soo xiratay iyadoo dhan way war balaayada waxa isdhuudhuubiya hadda ma bilaaban, horey u jireen. Hadda wax dhaqankii ka tagay, not today. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, boorsadiyaa ka dafee. Marka adi tuugaa tahay, moogta, ama ciyaal fay caliyaa tahay, daf boorsadiiba. Haddaad dafto, waxaa ku jira istiraashooyin bes oo yar yar ah. Wax ka dhe adiga kabishi hadal haddaan kuu soo dhammeeyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa fuumatore sense of work butano, weji aan lahayn oo kale waay. Weji ma leh, ha sheegin. Dab wuxuu gacanuu ku wadaa, gacanna wuxuu ku wadaa biyo, wuu ku daaraa, waxyaruu damina, wuu ku daaraa, waxyaru. Sifadaasna Aadan Madoobu baray, wuu samri waayey. Haddaba siraan ku siinayaa, gadaalaan kaaga sheegaa taas. Codkaaga lama maqlo, mas-uul. Codkaygii waa la maqlaa, Ilaahay wuu maqlaa, malaa'igtana way maqashaa, bani aadamka kale ee fayowna way maqlaan. Haddii aadan maqlaynin, teknolojiyada iska habee. Haddii kale dhakhtarka dhagaha tag ama islaantaada u tag. Haddii nin aad tahay, Maxamed Afraxow, suuf soo gad dheh, macnihii ha kaa gelgeliso si fiican, dhukay baa ku jira, wax ka saar dheh. Isku soo wada duub, Taliye Shub ayaa dadku wadnaha farta, muxuu samayn doonaa, muxuu yeeli doonaa, maxaa ay ku hayaan. Waxaan rabaa marka xogta ugu dambaysaa inaan ku siiyo. Taliye Shub waa haysaa inuu Lafta Gareen meesha muxuu u baxay, labuu u baxay. Kow, Abdicasiis Lafta Gareen inuu keeno magaalada Muqdisho, marka uu keenana danaha Xasan Sheekh Maxamuud uu fuliyo, kadibna stateka loo dabamaro, Xamar lagu xidho ama lagu dilo. Dilkaaba roomba, xarigga Daljir hadday ku xidhaan, filimaanay kaa duubayaan, adoo lagu fuulaayay ku duubayaan, ma arkaysa macnihii adoo bahdelan dadkaagay kuu soo dirayaan. Sida hadda macnihii maanta kuwa jo Ibraahim Yarow iyo maaragta, yaa akbar weyne, yaa akbar weyne, yaa akbar weyne, yaa akbar. Salbalaar mana soo weerarin, Salbalaar wax la yidhaha ma jiraan, mana soo weerarin. Qabiil is haysta male, awliye waay dadkii meesha joogay. Ma aragtay kooya Ibraahim Yarow jawaanu gedi jiray, yaa juuniga ka soo kaxeeyey, noocaasay juuni ka soo wadeen, xildhibaanay ka dhigeen. Waa awlaaddii Shariif Sakiin. Sakiin maxaa ku taqaanaa? Cirada aabi iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad male, innaba cudurti may. Caynkaasna waxaa lagu matalay odaygii Shariif Sakiin ahaa. Shalgooyow, inkaar Allah ku rido, inkaar Allah ku rido, isagoo gowsa koofi ku xayuuqay. Hadda ma fahmaysa? Noocaasuu noo keenay. Waa ninkii 150 xildhibaan oo hal dhiman ka dhigay stateka Maryland, intuu lixdii saddex u gooyey, 10 milyan oo siistay saddex gobol. Shabeellada hoosena 19 milyan oo ku qaatay. Say u jecel yihiin Hawiyaha Shariif Sakiin, nin fiican waayay ku leeyihin, hantidiisoo dhanna gacantay ku hayaan. Hadda ma fahmaysaa? Isku soo wada duub, saasay ka soo dhigayaan. Horta Taliye Shub inuu soo kaxeeyo, uu keeno wiilkiisii Xamar, meeshaasi macnihii danihii looga fushado. Qodobka labaad, haddii Lafta Gareen uu diido inuu adeerkii soo raaco, qodobka labaad ee Taliye Shub loo dhiibay adeerkeenna waxaa weeye in uu ogolaysiiyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka soo dego magaalada Baydhabo, isla markaana Lafta Gareen kafool kafool uu la fadhiisto, Taliye Shub uu la kaashado, wuxuu doonayo uu ka soo dhammaysto. Safarkaasoo Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddadiisu ay tahay inuu caalamkana igu sawir uu ka dhigo, uu yidhaahdo: anigu hadde waa kaa oday nabaddii u gurguurtaan ahay, balaayanu soo wada ogow, waxaa la sameeyaan ahay, waa kaa.
Intaasaa Taliya Shub loo soo diray, waana ka dheragsantihiin. Maantana Baydhabuu ka degay, si fiicanaa loo soo dhaweeyey. Soo ma aragtin? Isagoo weliba bir ku booday odayg way soo dhibeen. Haddaba waxaan rabaa hal qodob inaan sheego. Taliya Shubkii inta aan ka daarnay oo geesiga ahaa oo macnihii sida adag u hadli jiray, Xasan Sheekh Maxamuud kawaanka malayga ku xabadeeyey, faataxa lama maraayee haddii xabad aa soo tuurtid dabadaa xabadda lagaa gelinaa yidhi, maxaa beddelay? Laba waxyaabood baa la isugu daray. Aniga ma kuu shigshigaayo intaan ogahay. Taliye Shub waa la sixray. Daljir iyo Damuljadiid waxay dalka ku joogaan sixir. Ciidamada Soomaaliyana waxaa weeye markay sidaan loo dhammaynayay raashiinkaa sixir loogu daray. Waxba ma diidaynin dadku, dad wax diidi kara ama ka hor imaan kara ma jiro. Sixirkaasi goortuu buraay ani ma ogi. Hadda ka horna lifan meeshaan idinkula wadaagay niman Hindiya laga keenay oo niman ah oo naase waaweyn leh, naasahooda caana ka da'ayaa la keenay niyow. Qaarna kookayaal baa laga dhigay, cuntada loo karinayo ciidamada iyagaa u karinaya. Mararka qaarna taaliil baa la samaynaya, xarumaha lagu daadinaya iyo xafiisyada iyo meel walba. Ma arkaysa macnihii Damuljadiid aanay hore u joogin oo ma arkaysa hadda macnihii markay qabsatay shaqo badan baa socotay. Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay axaday ahayd, Sabtida iyo Axadda macnihii kala wareegooda 30 idaad baa gurigiisa lagu qalay. Yaa igu beenin kara? 30kaasi idaadna waxaa weeye waxaa lagu daadiyey baddaa lagu daadiyey. Waxaasi ma diin Ilaahay baa? Hadda ma fahmaysaa? Waxaasay ku dhaqmaan, anaa hadda kuwa caddaynaya. Sidaasi awgeed Taliye Shub waa la daandaamiyey, waa la habeeyey. Lacagna waa sixir, iyadana waa loogu daray. Isaguna hal dhibuu qabaa oo lacagta markuu arko wuu ishilmaamaa, dhibaatadaasuu qabaa. Aaraareedii markuu ku jirayba Shaati Guduud wuxuu dhihi jiray mahadna ma ficna, mahad la'aanna ma ficna, waa balaayo soo taagan, wax walba uu qasi, wixii ay toosnaayeen 2 shilin daraaddood. Marka horta macnihii hunguri weynidana waa loo dhashaa, laakiin isagoo hadda 60 sano xagga u dhaafay, 70 sano jir ah, maxay u taraysaa? Lacag kuma yara, mushaarkiisu waa $40,000. Geel buu leeyahay Taliya Shub, haddaa ogtihiin. Ninkan taajir waay, faqiir ha u malaynina. Hadda ma fahmaysaa? Waa nin taajir ah haddaan runta kuu sheego. Cimrigiisu wuxuu cuni lahaa iyo ilmihiisii wuu haystaa. Maxaa waalaaya? Waxaa la rabay inuu maanta maslaxadda dadka ka taliyo. Dadkan way dulmayin u jeedaa, qur-aan isaara uu yidhaahdo. Hal baan kula dardaarmayaa marka ehelka Taliye Shub iyo Digil aw Mirifle, waxaan u sheegayaa ninkan qur-aan saara. Qur-aanka wax walbuu ka adag yahay, waxaa weeye iskaad buu ka daran yahay, waa xarig aan nudgo lahayn. Ilaahay kaasuu noo soo dejiyey, adduun iyo aakhire isagaa lagu liibaanaa. Ma arkaysa nin qur-aan akhristay ma qado, waxaa weeye qur-aan hortii lama liibaanin. Ninkaasi hadduu Baydhabo maanta idiin yimaaday, waxaa weeye qur-aanulkariim ha la saaro oo macnihii inta loo qubeeyo, loo weyseeyo, ma arkaysa macnihii salli lagu fariisiiyo, macnihii qur-aan horta ha loo qabto maalmo, ha lagu tufo, toos ha loogu tufo. Aniga sirtaasaan ku siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen ha la ii keeno ama aan la kulmo, wa ilaa inaan is aragno weeye. Muxuu u leeyahay? Sababta waan kuu sheegay, laakiin sabab kaleoo qarsoon baa jirta inta aan ka ogahay. Waxaa loo soo dhiibay sixir baa loo soo dhiibay. Waxaan ku dambaabi karin aniga macnihii sixirka ma Hindibaa usoo dhiibatay oo macnihii cidda samaysa ma Hindibaa, ma Bakistaanba, ma Masaariba, anigu ma ogi. Laakiin sixirka wuu kala martabad badan yahay. Mid waxaa jira ninkii naagta lagu kala furo, qoysaska loogu talagalay. Mid waxaa jira, ma arkaysa, macnihii dad lagu dilo. Mid waxaa jira qofka macnihii jacayl lagu abuuro. Mid waxaa jira macnihii dowlad lagu burburiyo. Mid ummad dhan macnihii dowladnimadooda lagu wareeriyo. Waxaan u malaynayaa Soomaalida in sixirka dowlad isagaa kala jaamacad ah, Soomaalidu inay sixran tahay aad mood markaa u fiirisid xaqiiqdii. Marka si kastoy ahaataba sixir baa loo soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi Lafta Gareen ku salaan nimankan qabuuraha la soo baxayna yaa lafaha bani aadamka hadda waxay ka xishoodaan haba yaraatee ma jiro. Ilaahay xarigiisa way gooyeen. Dhiigga dadkay xalaal, qofka dhiigga bani aadamka hadduu xalaashado daadintiisii dee Ilaahay kama cabsanayo. Walaalayaal, ma isku diidannahay? Dhiigga bani aadamka muslimka waa macsuum, xataa gaalka macno daro uma daadin kartid, xayawaanka macno daro uma dili kartid, naf ma goyn kartid. Dhiig daadintu macnihi aad bay diinta meel adag bay ka istaagtay. Marka dadka maalin Ilaahay keena qaraxyo, mushino, Boqolaal askari in la dilo, la laayo. Fiiri dadkaasi, macnihii qof gurigiisa in lagu dilo, lagu qabsado caadaystay, sixir miyay ka baqayaan si ay xukun u joogaan? Shaydaanaaba daba joogee. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen ha ogaado ama yuusan ogaanin, sixir baa loo soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi gacanta geli oo salaan ama korkiis taabo. Mar haddii la taabto wuu ku hogaansamaya, marka dhaadhaan buu noqonaya. Horta ma arkaysa Lafta Gareen ama Xamar ha yimaado ama Baydhabaha loogu tago, dooqa isagaa iskale, madaxweyneheenna waay. Laakiin brobaganda ma ahan, sirtaasaan rabay inaan idiin qarxiyo. Sixir baa loo soo dhiibay, waxaan aakhiradeeda u gadan karin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sixirka loo soo dhiibay cidda u samaysay Daljir way ku dhaqantaa, laakiin cidda u samaysay anoo dabagal ku jira a waqtiga igu dhacay lifekan soo gala. Hadda welina waa sii raad jooga, haddaan noolahay waa keeni doonaa cidda macnihii usoo samaysay sixirkaasi. Villada waan ku jirnaa, xasharaadkeena sidii ruuxaanta oo kale ayaan u dhex joognaa. Suufiyaashu waxay yidhahdeen Sheekh Cabdulqaadir dhulka taakataako ugu jira, annagu dhihi mayno dhulka taakataakaan ugu jirna, laakiin xafiisyadan taakataaka ugu jirnaa. Qodobkaasi waa iga haysaa. Taliye Shub ma kusoo guulaysan doonaa qorshaha uu baxay? Ha iyo maya, dib aan u dhigi doonaa. Marwada sharafta leh ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu dhalay Jenaraal Taliye Shub waxaa la yidhaahdaa Marwe Samsam. Gabadhaasi waa gabarh caqli badan, waa gabarh geesiyad ah, ma arkayse macnihii aragti dheer, aqoon-yahana ah, wax baratay waay, garanaysana ma arkayse hooyo Soomaaliyeed ah. Hadda ka horna meeshaanaan ka sheegay gabadhaasu baaris baan ku galnay, ma odagay la safan tahay mise ninkeeday la safan tahay? Horta naagta maasha Allah hadday diin leedahay, ay garanayso shareecada islaamka waxay u dhiibtay, aad bay ammaan u leedahay. Nebigana wuu ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Horta gabadhaasi Samsam baa la yidhaahdaa, waxay la safatay ninkeeda Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxay tidhi aabbo waa qaldan tahay. Ani runtaan kuu sheegaya, waxay la kaashatay weliba macnihii walaalaheed, geesaha laga gala odayga. Aabbo, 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 aabbo aa ka dhacday, aabbo, aabbo, aabbo. Mana ahan markii ugu horraysay Marwe Samsam ay la safato ninkeeda. Ayaan dhexdaasa mar waxaa jirtay odayga la diray, Baydhabo loo diray, wiilkuu ku dhegay, taleefon uu u diray, waa laga diiday. Intaan life kuugu sheegay, Baydhabo markuu aaday uu rabay Lafta Gareen inuu soo mariyo wixii Xasan uu u soo dhiibay, isagoon la ogeyn dhudhuumashu ku tegay, ma og tahay? Annagaa sheegnay, gabadha ayaa ka difaacday. No bay tiri. Weliba Taliye Shub iyo gabadhiisu way isdagaaleen markaas, dagaal xooggan baa dhex maray. Waxay tiri qadiyadda ummaddan iyo waalidnimadeenna inaan kala saarno way. Aabe, aabe, wiilkaagi ninkaygii ka har, ummaddan baa u baahan, waa laga gardaran yahay ummaddan, dhulkeennaana lagu haystaa, guryaheennaana lagu haystaa. 94-tii, 95-tii maxaa u dagaalantay aabbow? Arare maxaa u noqota adiga? Soo Hawiye nagu soo duulay ma ahayn? Haddana ma noo soo horkacaysaa? Dagaalkaasaa dhex maray odayga, boorsadiisa xataa looma soo qaadin, isagaa soo qaatay tookadii hore intaan kuugu sheegay. Haddana maantay markuu ka degay, waxaa weeye Samsam waxay la safatay ninkeeday la safatay, waxay u hiilisay shacabkeeday u hiilisay. Meelaha ugu daran in la iska soo galana waa qoysaska. Ogow, xaaskaaga marka laguu soo maro khatar waay, because madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xamaaliga, darawalka, macnihii kan ma arkayse dhulka qoda, dhammaantood de ma arkayse naag bay u shaqeeyaan mise wax kale aan sheegaynaa? Ha, dumar un baan u shaqaynaa annagoo dhan. Dumarka iyagaan caqli lahayn maahane, annaga haddaan ragga nahay macnihii dameeraan u nahay, dameeraan u nahay, waan u shaqaynaa, laakiin caqli ma lehe. Ninku waa libaax oo kale, haddaad sasabato ninku wax walba waa ka samaysan kartaa. Laakiin dumarkii gaalaa been u sheegtay, maogta waxay ku dhaheen ma arkaysa ninka waa la siman tahay, mana la sin. Hadda ogow, meel naag keligeed joogto oo dowlad ka dhisan ma haysaa? Dowlad naag keliya ay joogto, laakiin nin keliya meel uu joogo dowlad ay ka dhisan tahay way jirtaa. Maxaa tusaale? Nebi Aadan. Ha, naagaa ma faquuqaay, laakiin Nebi Aadan keligiisaa markii hore la abuuray soomaan. Bini Aadan mudduu joogjoogay, markaas kadibaa macnihii loo sameeyey. Marka naag keligeed adduunka ma noolaanin, laakiin nin keligiis wuu noolaaday. Inaan fahamnaa la rabaa taasi. Marka sidaasi awgeed yacni waxay ku tiri aabbow waxaan kala saaraynaa 20 milyan, 25 milyan qadiyadooda oo adiguba aa u soo dagaalantay iyo ma arkaysa macnihii qoyska waalidnimada. Waalid baad tahay, sharaf baad leedahay, waa fiican tahay, laakiin macnihii wiilka intaan la gaarinba iyadiyaa ka soo horumartay ciyaarta. Mar hadday sidaa tahay, waan uga mahadnaqaynaa, mahadsanid baanu leenahay Marwe Samsam. Ma arkaysa, waa u soo qoraysaan, ubaxa ayaad ku afuufaysaan. Oday Shubna maalmuu joogjoogayaa. Sabtida haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, haddaan wax isbedelin, isagoo natiijo beel ah, waxba aanu gacanta ku haynin, qorshihiina aan u fulin, ayuu ka soo noqon doonaa magaalada Baydhabo, Xamar uu soo aadi doonaa. Inta ka horaysana caanaa la siin, waa la babin, waa loo subkayn, waalid weeye. Hadda ma fahmaysa sida maanta wasiirka amniga geesiga Xasan Cabdinuur iyo Cabdiqaadir iyo ay u soo dhoweeyeen iyo taliyaha madaxtooyada mudane Meeday, waa la soo dhoweeyey, waa loo qosqoslay. Hadda ma fahmaysa, hawa bedelasho, dalxiiskaa la geynayaa, no problem. Sidii Robert Mugabe lagu sameeyey. Mugabe markii xilka laga qaadayay, si farsamo waraaqaha hoose laysaga dhiibayay, lama xumayn, aayar le guriga, aayar le aayar guriga madaxtooyada, aayar aayar, adiga waxaaga qaado, waxaaga cun, waxaaga tartiib tartiib, jawi degan. Hadda ma fahmaysaa? Horta ma arkaysa macnihi haddii xataa ay dhacdo waay Xasan Sheekh Maxamuud hadday dhacdo oo uu Baydhabo tago oo macnihii Shub lagu xushmadeeyo ay dhacdana, horta Lafta Gareen Xamar ma keenaayo. Kow, hadday dhacdo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Baydhabo uu ka degana, Sambaloolshe iyo Xamse tii ku dhacday baa kusoo dhacaysa iyo weliba kasii daran. War Samsam macnihii ubax usoo qoranimayow, ilan ma ogtahay qofka libtiisa lama qariyo. Aniga hadaayay iyo shalay iyo doraad kabaan la dulmaraayay because waxbaan u jeeday qadiyadda iyo ma arkaysa qoyska waa in la kala qaadaa. Aabbaha hadduu qaldan yahay oo ma arkaysa macnihii qadiyad uu ku dheelaayo malaayiin dad ah la qixinayo, la baabi'inayo, te ma arkaysa macnihii waa inaad ka qabataa. Ilan wiilka wuu xishoonayaa, ma ogtahay, wiilka wuu xishoonaya. Aniga hadda gabadha aniga ii dhaxdaa aabbaheed iyo hooyadeed miyaan ka hor imaan karaa? Wejigaan ka dadbaayaa, waa xishoonayaa, ma fahmaysaa? Marka macnihii laakiin waxaa la rabaa iyadu inay difaacdo. Haddii ma arkaysa macnihii wiilka xishoonayo lagu soo baxsanayo aabbaheed ama hooyadeed uu ku soo baxsanayo, iyadaa la rabaa inay difaacdo. Hadda ma fahmaysa? Low aabbaheed ay la safan lahaydna macnihii meeshaanaan ka karbaashi lahaa, ma og tahay? Waa positive iyo negative. Haddii aa wanaagsan tahayna wanaagay kula raacay idaacadda, haddii xumaan aa samaynaysa xumaantay kula raacaysaa. Annaga kab walboo naloo geliyo way nala eg tahay haddaana warbaahinta. Marka waan soo baarnay, gudahaan u galnay, calooshaan ku soo rafannay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan soo ogaanay Marwo Samsam inay tahay marwo sharaf leh, geesiyad ah, qadiyadda Mayland ay ku weyn tahay, macnihii duulaanka ay u jeedo, Lafta Gareen ay ku aragti tahay, ninkeeda aanay macnihii aabbaheed dartii oo laaluush soo qaatay macnihii aanay lugta u qabanaynin ninkeeda iyo hoggaansamidiisii. Xasan Sheekh Maxamuud imaanshihiisii Baydhabo xagga iska dhaaf, Lafta Gareen xitaa hadduu Xamar yimaado waxay qalbijab ku noqon doontaa qowmiyadda Mayland iyo Soomaali oo dhan siyaasiyan. Lafta Gareenna siyaasaddiisa meeshaasayba ku dhimanaysaa. Hadda Samsam way og tahay iyadu, macnihi xaywaan maahan, wejigeedu dhaadhaan kuma dhigna. Haddii xitaa Lafta Gareen waxba aan loo dhimin ay uu soo baxo oo Xamar u yimaado, yaa taageeradii Digil aw Mirifle way isdaayeen. Nin Xasan Sheekh Maxamuud jaabka u galay, Hawiyihii duulaanka hadda lambar 50 soo degaayay, intaasoo maxay wiilashana ku dhinteenaa imaanaysa. Marka waay maxaan Yaaqbari Weyne ugu dhimanay? Maxaa Berdaala loogu dhintay? Maxaa Qoryooley loogu dhintay? Maxaa Baraawo loogu dhintay? Maxaa intaanu energy nooga baxay? Ma sidaanaa ahayd? Lafta Gareen meeshaasuu ku siqiiri doonaa siyaasiyan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin maanta dadkiisuu haystaa, Soomaaloo dhan buu haystaa, macnihii dal iyo dibad sidaasaa isha loogu hayaa. Haddii Xamar uu ka dega dadaad dhiikar u dhimanayo, soo ma ogid? Robow markii lasoo xiray Xamar uu yimaaday, dad baa aakhira u aaday. Gabar aan aqaan aabaheeda waa loo dilay. Hadda ma fahmaysaa? Dad aan aqaano dhiikaraa ku dhacay, ilaa hadda sariiray saaran yihiin, naxdintii ay ka naxeenba. Hadalladii uu yidhi Koonfur kulman annagaa leh ayaa qalbiga galay dadka. Anigaas kula hadlaay, shaqada markii sidaa loo xisooxay Facebook aan arkay, macnihii shaqadii maalintaasaan ka soo tegey anoo qaadanaya $6,500 oo wallaahi xaaskayga markhaati waay, carruurtaydu markhaati waay. Hadda ma fahmaysaa? Dhabarkaa i kala jabay 3 maalmood 3 habeen si waa kici waay, xanuunkaa ka qaaday. Marka yacni dad baa baaba'aya naxdin, wadna xanuun daraaddii. Hadda ma fahmaysaa? Daraad markii la dili gaaray dadaa ila soo xidhiiray America meel walba joog, waxay dhaheen wadnaha ayaa aan ku dhufan gaarnay, macnihi wadna xanuun, wadnahana istaagi gaaray.
Ma ahan hadda Digil Mirifle, dadkaasi waa Soomaali. Qaar Hawiyaa ku jira, qaar Daaroodaa ku jira, qaar Diraa ku jira, qaar Digil aw Miriflaa ku jira, qaar Danwadaagaa ku jira. Yacni Lafta Gareen hogaamiyaha ruuxiga ee Soomaaliya waay. Haddaan runta kuu sheego, dadku waxayba la doonayaan inuu Soomaaliya hogaamiyo isbaaradiidka daraaddii. Dadka isbaaraa dhibtay. Waxay arkeen dadka horumarka uu ka sameeyey Baydhabo, horumarka uu ka sameeyey Xudur, horumarka uu ka sameeyey Baraawe, Walla Weyn, isku toosinta meel macnihi la habeyn waayey, habayntaasi ayay dadku ka daba dhimanayaan Lafta Gareen. Marka Marwe Samsam iyadu dabaal maahan, way u jeedaa macnihii in ninkeedu magaciisu maanta ninka ugu sarreeya Soomaaliya uu yahay, hogaamiyaasha ugu sarreeya, ninka ugu saamaynta badan waay. Lafta Gareen baa dhawaaqa haddii la yidhaahdo, macnihii hooyada jikada ku jirta iyo ma arkayse kan ma arkayse tareenka ama tareelka kulli macnihii way istaagayaan, waa la ogyahay, because waxaa laga shinsanayaa ah Soomaaliya badbaadadeeda. Dowladdii Soomaaliyana markii 16 sano calanka buluugga loo diiday madaxtooyada inay ku shaqayso, hadda Baydhaba ayaa la dejiyey dowladda. Baydhabay ka soo tahriibtay dowladda, way soo gurguratay Xamar, sidaasaa lagu soo geliyey. Dhuun BM baa lagu liqsiyey madaxtooyadan calanka buluugga. Dadka hadda ku dhaha Etoobiya ma ogolin, Etoobiya ka qotomisay calanka buluugga Soomaaliya Villa Soomaaliya. Yaa igu diidan? Maanta waxay ku sheegayaan afar helikobtaraan soo gadanay, calanaan saas u wilfinaynaa, Xamaraan ku warwareegaynaa, iyagoo qabiil oo qabiilaysan. Fiiriya xaywaannimadooda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, calanka buluugana way u diideen. Xitaa Cabdiqaasin Salaad Xasan oo annaga nalagu burburiyey haddaan nahay Digil aw Mirifle daraaddii ururkeenna RRA oo awood badan daraaddii loo dhisay oo Geele uu soo doortay oo nala afku nagula dagaashanya Geele, haddaa ogtihiin. Haddii kale Shaati Guduud uu ka soo carooday, waxaad og tihiin in ma arkaysa macnihii xataa Cabdiqaasin ay u diideen madaxtooyada in calanka uu geeyo. Markaasay maanta waxay kuu sheegayaan ninkii kala soor laho, ninkii isa saar laho, ninkii isku fadhiisa laho, ninkii si fiican u fekero aday taladii ku seegto. Si fiican adinkaaba u fakeri waaye. Daarihiyaa burburiseen 91-dii. Heesta ay qaadayaan ninka qaadayana way ka faanayaan, xisaabta markay xumaatana way soo qaadanayaan. Waa madhibaan xun, waa sidaas, saasay leeyihin. Madhibaankana ka sharaf badan haddee ogow xalaal quudato ah. Ninka xalaasha quuta ayaa macnihi ka sharaf badan ninka xaaraanta xuna soomaan. Ninkii heestiisana way qaadanayaan markay dan ka gasho. Siyaad Barre rajiim u ahaa, keligii talis u ahaa, dhaa say u lahaayeen. Xisaabtaa soo godoontay waagii maxaakiimta gododada heesii ay gubaayeen, gododada dhulkeene habeenka ay gilgilatay. Raxaweynba hadday dowladay noqonaysaa la yidhi oo dowladdii Cabdullahi Yusuf Baydhabo ay timaada, dowladnimay diidanaayeen daaraha in laga qaado. Ilaahay baan ku dhaartay, maxaakiimta markay joogtay, Sheekh Shariifo mabemba, Xasan Daahiro mabemba, cajaladaha dadka heesaha waa laga gubaayay. Idaacadda Horn Africa iyo Capital Voice oo isla Habargidir ay leedahay waa la fasaxay markii Etoobiya ma arkaysa macnihii ay ku dhaaratay haddii Addis Ababa a ku tukanaysaan ana Xamar. Isla markii ciidamadii ay toogan jireen oo qaraa jeexay generaalada oo ay dhihi jireen Shaarba Weyne waa murtadiin, way soo ururiyeen. Ha xarunta xisbiga meelay dhahaan ay isugu keeneen, kaalaya haya dalkaa la difaacaya. Maxaa loo daaraya? Heesta wadaniga si dhiigooda u kaco, wadaniyada loo geliyo. Maxay sameeyeen marka? Cabdibilay microfon ku xireen. Cabdibilah waxaa ka yeeraysa "Allahu akbar, Allahu akbar, haya cala jihaad." Haye, Cabdibile kalena microfon ay ku xireen, ciidamadii ay saareen hore ay doraad ugaarsanayeen. Maxay leeyihin? Godadada dhulkeene habeenkay gilgilate. War shalay heesaa soomaadan gubayn adiga, maxaa hadda u fasaxday marka? Saraakiil soomaadan leynaynin, shoorba weynayaal soomaadan lahayn, maxaa hadda usoo ururisay? Weligaa ma aragtay? Waxaan maqli jiray macnihii maqaayadda cunto mushakal federation. Maqaayadda markaa tagta ma aragtay Soomaaliya, waxaa dhehe federation kabalyeria kuu imaanaya, uu qaylina maanta o dhan. Wuxuu ku leeyahy "Hayaayo, hayaayo, waxaan hayaa bariis iyo baasta, hilib ari, bokojin, suqaar, xaano, farlaato," ayuu ku leeyay. Moogtahay? Marka adigu waad dalbanaysaa busketi, kubujin, bukujin, suqaar, furlaato, feegato, waxaasoo dhan. Marka federation wax la yidhahdaa jira, haaf bariis ah iyo haaf baasta ah la isku daray, isla hal saxan la geliyey ayaa waxaa lahaa lagu soo shubay federation. Aniga marka waxaan ogaa qada federation aan ogaa, jihaad federation ay noo keeneen markii Iidaale iyo Daynuunay si Raxaweyn aanay wax u noqonin daraaddeed.
Jihaad Federation suu ku yahay microfon waxaa ka yeeraya haya cala jihaad, haya cala jihaad. Kan ku dhow maxaa ka yeeraya? Godadada dhulkeene habeenkay gilgilatee. War adigu Siyaad Barre macnihi waa keligii taliyaa lahayd, heesihiisana waa mamnuuca lahayd, isagaa lagu ammaanay baa lahayd, haddana waa soo qaadane. Marka inaydan diin lahayn, in ma arkaysa dadkan ay danistayaal yihiin, dowlad aanay doonaynin, Itoobiyaankana shalay iyagu ay keeneen. Etoobiya ciddii ugu horrey Soomaaliya keentay iyaga waay. Markay ka soo dejiyeen 7000 oo askari warshadii Xasay iyo waxay dejiyeen Bakool bay dejiyeen, waxay ku gumaadeen shacabka reer Mayland bay ku gumaadeen. Hadda ma fahmaysaa? Etoobiya markaasay tababar siisay ciidamada Mayland, tababarka saasay nagu siisay annaga, annagaan iska xoraynay. Ma fahmaysaa? Haddaa u dambaysay xalay, macnihii habeen hore, Villa Soomaaliya kula jiray Xasan Sheekh Maxamuud ninka Etoobiyaanka gorgortan uu kula jiraan kuu sheegay. Fiqi shafku ku qaaday hees waxaan maqli jiray shafka igu camcami hee shafku ku fiiri. Etoobiyaanka halala dagaalo dadkan waa wecelo Raxaweyn, waa wecelo ya mas-uuliyiintooda ay lahaayeen shafka igu camcamiye. Etoobiyaan jacayl, gaalo jacayl. Ilaahaygii Maxamed rasuulullaahi calayhi salaam abuuraan ku dhaartay, nimanka Daljir la leeyahay yaa iyo gaalada kootoliga ah, gaalada roon oo wallaahi ah, haddii dhaqamadooda aad hoos tagto, wada NGO, wada dhiig miirato, wada naxariis Ilaahay dhururuq kuma jirto, dhururuq. Nimayo nimankan gudahooda ma ogdiin, nimankan gudahooda annagaa galnay. Anu hadday qaban lahayn horta janis way jarjari lahaayeen sida la ii sheegay. Gudahooda annagaa og, sirtooda annagaa hayna. Soo ma taqaanid baadariga Bob John Bob maa lahaa? Bawl ayaa 1000 jeer ka fiican nimanka hadda xukunka idiin ahay Soomaaliya. Xumaan ma ahan, diinka ma hadlaayo, laakiin bini aadanimo no no. Marka Marwe Samsam waxaa weeye ninkeeday la safatay, hadday aabbaheed la safatana saasaan u joognay, annagaa idin sheegay way la safatay baan idin leenahay. Ee cirbaha ka garaaca Soomaaliyay, Digil iyo Miriflow, naagta Lafta Gareen u sheega runta, annagaa idin dhahayna. Laakiin hadda sharaf bay naga mudan tahay, waanu ammaanaynaa. Qofka hadduu fiican yahay waanu dhiiri gelinaynaa, horumar ayaan macnihi yacni waa ka horumarinaynaa niyad ahaan, dareen ahaan warbaahinta. Hadduu qallocdo soomaan sida aabbaheed horgal hadda uu u yahay aan u sheegayno, saasaan u sheegaynaa. Hadda niyow gabadha haddii ay fiican tahay, aabbaheed macni uu xumaaday, maa ka xishootaan madaxweynihii sodog la yahay? Hadde ma arkaysa dowladnimada sodog ma qabto, meesha masiir baa yaalla. Haddii gurigiisa u fadhiya ma haysan annaga, laakiin hala idin qabsado waan idin hogaaminaya. No, that doesn't function. Marka sidaasi awgeed ma arkayse macnihii mikrofanadan furi doonaa. Waa la isalay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda baan Lafta Gareen wuxuu ku dhawaaqi doonaa guddiga doorashada dabayaaqada bishaan, ama Xasan dhiikar ha ku dhaco ama yuusan ku dhicin, doorashadana iyagaa qabsanaya.